Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Weligay intan wax maqlaayay tanoo kale ma maqlo.
Lacagtaydii baan ku wareejiyey, aan ku adigu raac, taydaa ku raaca, tiisana anaa sugaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Adigu habeenkii dambe oo ay seexatay oo xilli dambe tahay ayuu i yimaaday. Ogaasi ogaasi saan ku hee, markaasaa farxad bayba ii tahay mar allihii markuu ila hadlay codkiisa maqlay. Hee, markaasuu igu yidhi waxaan u baahanaha walaal, reerkii mala hadli kartaa? $300 baan u baahanaha.
Yaa.
$300 baan u baahanaha.
Ninkii baa kugule adiga?
Haa.
Haya.
$300 baan u baahanahay, meesha deyn baa laigaga leeyahay, qof aan adiga ahayn isma lihi waxbuu maaragtay maanta ku tari karaa, waa kan 300 baan u baahanahay. Anigu maya ma aqaani oo ma haysta ma aqaani, haye waxaan ahayn ma aqaani. Hooyaday baan la hadlay, waxaan ku uri hooyoy, lacag intaa leeg baa laiga rabaa, waa kan lacagtaasaa laiga rabaa, haddaad keeni weydina waad garanaysaa hooyo meeshaan ku jiro, wax kasta igu dhici kara. Hooyaday deg deg bay markaa lacagtii igu soo dirtay.
Haya.
Lacagtii markii deg deg igu soo dirtay, deg deg baa faraha uga saaray, $1 xataa kalama hadhin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallahi waxbaa kaa qaldanaa iyo bille iyo talle. Gabadhan ma fariidtan soo doqon waaye? Yaa. Haya.
Bes waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku rahdaa lacagtii ku siiyey. Markaan lacagtii sidaa u siiyey, xataa Cabdiqaadir oo mahadsanid ima odhanin. Wuu baxay un. Bes lacagtii markuun sidii ku siiyey wuu iska tegay. Habeennimadii waa la maqnaa, xilli dambaa la yimaaday. Deetana aniga maalin baa lacagta siiyey, habeennimadii oo dhan waa la maqnaa, xilli dambaa la yimaaday oo maxaan ku dhahdaa meel yaroo maaragtay oo qolo kale joogto oo maxaan ku dhahdaa niman kaloo mukhalasiin iyo wax joogaan bay aadeen. Adigu fiidkii waa lasoo noqday iyagoo faraxsan. Maxaan ku dhahdaa markii ay soo noqdeen halkoodii baa la jiifjiifsaday, halkii baa la baalkiyeystay, waa la baashaalay, sharaabkii adduunka lasoo iibsaday, xataa xabad sharaaba ismuu odhan sii.
Haya.
Xabad sharaaba sii ismuu odhan. Sharaab baa lasoo iibsaday, buskud baa lasoo iibsaday, waxbaa lasoo iibsaday. Marka wax alihii wuxuu maaragtay isyiri xataa gabadha meesha iska fadhiday miskiinada lacagteedii ka qaadatay isma odhanayo.
Haya.
Anigu intaan sheekadiisa dhageysanayo ayay iigu dhan tahay, hadalkiisa maqlayo, qosolkiisa, farxadiisa, waxyaalahaasoo dhan. Indhahana waan isku haystaa, meesha waan iska jiifsadaa, mana eego, laakiin codadkiisa ayaan maxaan ku dhahdaa mar walba aan xabi ku ahay, codkiisa halka aan ka maqlayo. Waxaa dhacday markaa adigu gabadhi waxay tiri halkiiba ka dhawaajisay, inan kaloo markaa sheekadii la socday oo ogaa ayaa wuxuu yidhi de mabruuk dee caawoba, waxaan ku idhi dee nin iyo xaaskii baa tihiin. Anigii maxaan ku dhahdaa waa naxay, laakiin dee wax walbo ay sameynayaan waan arkayaa. Waxaa dhacday markaa halkiibaa habeenkii markii la seexseexday, dee anu magam ayaa dadku markay seexseexdeen, Cabdiqaadir ayaa halkii waxaa la bilaabay kool. Kool baa bartii lagu bilaabay markii la seexseexday habeen barkii ahayd. Anigu dee ma gamayo.
Haye.
Maxaan ku idhaahdaa dee go' baa la huwan yahay weyn, laakiinse dee wixii la sameynayo o dhan iyo haddii cod tahay wax kasta halkaasaa laga arkaa.
Haye, balaa ku aragta. Haye.
Halkiibaa maxaan ku idhaahdaa habeen kasta dee habeen kasta waa tabtii bal caawan inay joojiyaan, caawa miyay iska daayaan habeenkii raagan. Waxaan dhahdaa alxamdulilah, caawa ilaahay baa sii kala jeediyey. Saa goordhow baan halkan ku aan ka maqlaa dee maxaan ku dhahdaa codkii dacawada iyo codkii libaaxa oo iska dul yeedhaya.
Adu dhegeysataata marka?
Xataa ma garanaysaye dee go' kaliya lagu dadan yahay, waad arkaysaa haddaad eegto, laakiin awood aan ku eego ma lihi.
Haye. Subxaan Allah. Sanqarun baa kuu baxaysa saan u fahmay anigu. Armi wax kuu sanqareen adiga.
Haddaan is oran lahaa waa sanqar keliya, codkuna muxuu yahay?
Haye.
Kii liwaaxa. Markaasaa kii dacwaduna hadduu doono oo niiqniiqda ayaa halkaa ka baxaya.
Haye.
Xaaladaas markaan ay dee aan dhowr wiig ku jirnay, adigu meeshii nala ka saaray, waan tagnay. Gabadhaasuu gacanta hayaa, gabadhaas ha kufin, ha dhicin, sidaa loo hayaa. Adigu waxaa dhacday markaan meeshii tagnay oo aanu Libiya cadow tagnay oo halkii doonta aanu tagnay oo lacag horta waa kuusoo sheeko dhaafay. Lacagtii qof walba lacagtiisa markuu soo bixiyey oo maxaan ku rahdaa lacagtaydii markaa aan gacanta ku hayo lasoo diray ayaa gabadhi waxaa layidhi waxaa diyaara doontii baa diyaara, wakaas wakaas, hal qof baa ka dhiman, adiga lacagtii way kaa raagtay. Maxaan ku dhahdaa bal isaga lagu yiri naagta lacagteedii markaa waa lasoo diray iyada, isaga lacagtii ka raagtay, doontana hal qof baa ka dhinaa. Amarka Ilaahay waxaa la yidhi doontii adigu dee lacagtii way kaa raagtay, qof kalaa lagugu maxaan ku dhahdaa lagugu bedelayaa maadaama lacagtii kaa raagtay, qof kaloo lacagtii maanta ay usoo dhacday lasoo qaadayo, haddii intaa soo dhacdana dee axsan, hadday soo dhici weyda qofkaasa lagugu bedelayaa. Wuu muraara dilaacay, wuu isbedelay, wejigiisa oo dhan wuu isbedelay. Cabdiqaadir, intaan ka naxay baan lacagteedii ku wareejiyey.
Yaa gabadhan Ilahay bada ku dhaari, ma caafimaad qabtaa? Laa ilaaha ila Allah. Haye.
Lacagteedii markaan siiyey wuxuu igu yidhi mahadsanid, wuu iska dhaqaaqay. Ayaa waxaa dhacday isaga lacagtiisi loo soo dirayey miyuu joojiyey ma been bay ahayd? Lacag looma soo diraynin, wax lacaga way soo dhici weyday. Bartii baan bil dambe anigu ku xanimay. Deetana reerkayga baan la hadlay, waxaan ku lacagtii hore maaragtay qoladii hore lacagta usoo dirtay waana la ka dhacay, qolo cusub baan hadda la joogaa. Doontaas maaragtay maanta ee maaragtay baxasa ay caawiya habeen dambe baxasay, ha iga reebin hooyo, wuxuun samee. Cabdiqaadir, oo lacagtii baa lai soo diray markaa doonta mar labaadkii.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Lacagta doonta marka lai soo diray, doontii baan raacay. Ilaahay waa igu badbaadiyey, waa igu nabadgeeyey. Talyaani baan tegey, Talyaani waan markiiba ka baxay, Yurubta kalaan galay.
Haye.
Cabdiqaadir, oo cunto ma cuno.
Cunto ma cunti, sabab?
Isaga inaan arko ayaan uga indhaha uga hoodhay. Fikir baan galay inaan raadiyo, cid kasta weydiiyo, waxba waan waayey. Meel kastaan ka raadiyey, qofkaan garto maalin iyo kaan soo xasuusto Facebook intaan dhex galan kolba qof wacaa, walaal wiilka caynkaas ah meel uu adduunka kaga joogo waa kan, xaafadihii baan weydiiyaa. Adigu maalinta dambe waxaa laygu yiri wuxuu joogaa wadanka caynka iyo caynkaasa.
Haye.
Wadankuu joogayba markaan iska dhiibay. Wuu joogaa oo dhowr qof aan weydiiyey, halkaas uu joogay markii noogu dambeysay hadeer uu iska dhiibay, halkii baan iska dhiibay. Meel uu ka joogayo, magaalo uu ka joogayo, gobol uu ka joogo ma garanayo. Waan isdhiibay. Adigu waxaa noqday qof sidii mariila oo kale. Gaaladii waa ila yaabeen, wax kasta la sameeyey. Qoladan cilmi nafsiga dadka la sheekaysta la ii geeyey. Maxaan ku dhahdaa, xataa maalinta interviewga xataa markuu ii soo dhacay oo interviewga aan israahdo hadal, waxaan ku hadlay interview dhan ma qaybin. De dadka waa ku wax qaybaa, wax dhahaa, waxaasoo dhan waa oran kari waay, waan garan waayey, waan iska ooyey markaa.
Haye.
Markaasaa laygu yidhi maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku dhahdaa waxaan ku hadla ma garanayo, anigu waxaan sameeyo ma garanayo. Adigu waxaa dhacday laba saddex jeerba interviewga marba mar laygu soo celiyey, oon iska ooyey, waa layska adigu sharcigii baa laii soo dira. Gabdhaha kaamkii la degan way soo kiciyaan, walaal kaale faraha soo dhigo, walaal kaale halkan ballan baad kuu soo dhacday. Gabdhaha qaar ballamaha iiga soo jawaaba, wixii boos la diray iyagaa iga dira, qofkaa iska socdaana.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Habeen oo maalin gabdhahaasaan uga sheekeynaya, walaal saasuu ahaa, waan jeclaa, wax wanaag oo aan wiilkaa ku jeclaaday uu ii sameeyeyna ilaa hadda garan maayo, waana u barooranaya, waana u ooyaya.
Gaaribaad ka dhacdaa laga yaabaa. Haye.
Adigu guri bay i geeyeen, maxaan ku dhahdaa, gurigii iyaga iisoo raadiyey. Markii warqad waxaa lagu dhahdaa, warqadahan waa warqadihii guriga lagugu ogolaaday, wakaa tag, guri raadso. Nag kaamkaan iska dhex fadhiya, waan raadsan waaye. Iskuul baa iisoo dhacay, waan tegi waaye. Waxaa dhacday markaa adigu markii dambe waxay igu yidhaahdeen, maxaan ku dhahdaa, waxaa laga gudbiyay qaybta cilmi nafsiga. Waxaan ku iri halkaasaan tegi jiray subaxii, haddaan iman waayo ayaga isoo dooni jiray, gaariga igu qaadan, ina mari, maanta meel baynu teganaa, meelaada qurux badan baan teganaa, way ii sheekeeyaan. Waa kan adigu markay i kaxkaxeeyeen, guri baa la ii raadiyey, maxaad ka heshaa, maxaad jeceshahay, way i caawiyeen, alaabbaa la ii dhigay, gurigi baa la ii qurxiyey, wax kastaa la sameeyey. Farxadaydii adigu marba markii ka dambeysa way soo fiicnaanaysay. Adigu markii dambe markaan dadkii dhex galay, qoladaas marba ii timaado, marmarka qaar adigu markii dambe xataa anaa u tegi jiray. Way ii sacabin jiray maalin subaxaan u tago sacab la maanta ogaas way noo timiday, maasha Allah, gabadh wanaagsan baa tahay, waa kan, maxaa maanta soo aragtay intaa jidka soo socotay, maxaad aragtay, wax kaasoo yaabiye maaragtay, wax kaasoo ku soo farxad geliye maaragtay, ka waran xaaladaha, yacni kaaliska arag. Markaa fiicnaaday, iskuulkeygii waan dhigtay, luuqadii baan bartay. Luuqadii markaan bartay shaqaan bilaabay. Shaqadii markaan bilaabay laakiin Cabdiqaadirow, wax inaan nin kasta oo ishukaansada oo ila hadla waan awoodi waaye inaan maaragtay salaanta ka qaado. Waxaa dhacday markaa xaaladdu markaa halkaa marasay, Cabdiqaadir, marba markasii dambeysa aan arkay xaaladii, markaas waxaan isweydiiyey maxaa ninkan intaasoo saasoo dhan oo maxaa iskugu bahdilaysaa, dadkan miyaadan arkayn, gabdhaha maad arkin shaqaysanaya ee reerkooda biilasha, gabdhaha noola fadhiya reerkooda biilasha, hooy biilkii waan kuu soo diray, hooy. Aniga hooyaday maantaba telefoonkayga haddii soo wacas waxaa laga yaabaa hadda intaas oo jeer markuu dhaco marka dambe ilaa mar afaraadka inaan ka qabto. Markaasaan ku leedahay, hooyo iskuul baan ku jira, waxba hooyo waan ku soo wacay, hooyo iga raali noqo. Markii dambe adigu gabdhihii waxay igu yidhaahdeen, dhegeyso ugaaso walaal, qur-aan baanu ku saaranaa, waxaad samaysaa, ma garanan anigu wax ku hay, laakiin qur-aanku waa dawo, wax kastuu dawo ka yahay. Qur-aankii baa la isaaray. Qur-aankii markii la isaaray, salaadaadi xooji baa layidhi, sunayaasha tuko, subxaanalayso, tasbiixda badso. Marka insha Allah ismashquuliyo, dadka inta badan dadka ku dhex jir, dadka ha ka dhex bixin. Qalbigayga kama wada bixin oo markastoo aan xasuusto waan isbedelayaa, laakiin sidii aad baan uga fiicanahay oo shaqaan bilaabay, luuqadii baan bartay. 2 sano kadib, 2 sano igu qaadatay inaan de qof caadiya oo xayi aan kusoo noqdo, reerkooda biili kara. Sariirteeda markaan taga, Cabdiqaadirow, aan in yar un aan xasuustiisa, muuqaalkiisa ama xanaas ama codkiisa igu soo dhaco aan xasuusto unbaan iska yar ooyi jiray, is yar bedeli jiray. Marka waxaa dhacday markaa 2 sano kadib ayaan xaflad hablo isku raacnay. Weliba anigu xafladda maan garanaynin, labada qof ee is aroosanaya xafladda dhiganaya maan garanayn, laakiin hablo ayaa igu yiri, ilaaba ilaa ugaas waa inaad xafladda noo raacdaa. Xafladdii baan tagnay. Xafladdii markaan tagnay ayaa waa la iska ciyaaray, anigu marka waan iska fadhiistay. Marka xafladdii waan ku diiqadooday, dadkii badnaa iyo macaawo dhan baa la jaasaya, caawo dhan baa la qaylinayaa, meeshu waa kulayl hoolku. Marka Cabdiqaadir oo anigu markaan ku yar caburay waan yar dhibsaday, banaankan usoo baxay. Markaa banaanka haddaan usoo baxay ayaan soo noqday. Marka qole waxaa jirta albaabka ilaaliso, dadka kala garanaysa, kuwii hore u joogay, kuwaan lacagta bixin.
Haye.
Markaan damcaynan galo baa lagu yiri, lacagta adigu ma bixisay? Markaasaan ku haa walaal waan bixiyey. Sida adeen usoo jeexay inanka ku xigaa waa Axmed.
Talow ugaasa Fariid ma noqon doontaa markan? Isagii baad aragtaa?
Isagii baan arkaa.
Adkaata. Haye.
Ishiisaa qac ugu siiyey saa, walaa waa isagii. Waa ka jeestay, waxaan se waa indhahaaga. Saasuu iisoo eegayo, Wuu istaagay markaa isagu. Markuu sidaa u istaagay, Cabdiqaadir, waan dhaqaaqay, gudahan hore u gala. Cabdiqaadir, gudaha markaan galay waxaad moodaysay xanuunkii i hayay maaragtay in saala inta la iga xayuubiyey, la iga siibay. Gabdhihii baaban la ciyaaray, gabdhihii baaban la jaasay, fidyooyaaban iska duubay.
Okay, ninkii waxaad aragtay isagoo xaaladu jeexjeexeen miya?
Dee ninka buuba ag fadhiyaaba, maaragtay guraya lacagta ayuu iskala fadhiyey.
Haye.
Cabdiqaadir, markaan cabaar joogay ayaan maxaan ku rahdaa haddana banaanka u baxnay. Banaanka markaan sidaa ugu baxnay saa yacni meesha buu fadhiyaa, gabadha xaggan iga xigtay. Saa ninka wuxuu ka baryayaa, saaxiib aan galo, hadeer waa xilli dambe.
Yaa.
Ninka wuxuu ka baryayaa, saaxiib aan galo, waa xilli dambe, iminka xafladdu sii dhammaanaysaa.
Haye.
Anigii baa sidaa dhegta usii dhigayo, waaba isagiyo baryootamaya. Markaan soo noqday baan ninkii lacagtii baan u dhiibay, markaasaan ku iri wiilkaas iska soo daa.
Haye. Adaa ka bixiyey?
Haa.
Sheekadu waaba madax xanuunba, ma tuuraa ugaaso? Lacagtaa ma ka bixin leedahay ninka ilaah baa idinku dhaariyey? Yaa ugaaso, tuur waa qosolka, ha tuurin waa oohinta. Ku soco.
Anigu ma rabo inaan la hadlo, waa ka bixiyey oo inaan waxaan rabay inaan tuso yacni sida anigu u noolahay iyo xaaladdu isagu markaa ku sugnaa iyo sida uu markaa u eekaa.
Haye.
Marka wuxuu damcay inuu ila hadlo miyaa, miis ugu dhow fadhiistay. Miiskii baan ka kacay, hablihii waxaan ku iri marsha miiskaas kalaan fadhiisanaa bannaan, ilaa iyo miis 10 miis u dhaxayso ayaan fadhiistay.
Haye.
Lamaan hadlin, lamaan sheekaysan waxba. Adigu xafladii baa dhamaatay. Xafladdii markay saa u dhamaatay, banaankaan u baxnay. Marka anagu gaari baan wadanay, hablo keliyana waanu ahayn. Marka uu ilaashanayay miyaa, wuu soo baxay, wuu soo ag istaagay, ugaasoo walaal ma kula hadli karaa? Markaasaan hablihii waxaan ku idhi, gabadh ugaasa la dhaho miyaa idinku jirta hablo? Hablihii baan ku idhi, hablo, gabadh ugaasa la dhaho miyaa idinku jirta? Inankan baa gabadh ugaasa la dhaho rabaa.
Haye.
Markaasuu walaal adaan kula hadlayaa. Markaasaan ku idhi, waxaan filayaa haddaad hadli weydeen inaysan gabadhaasi inagu jirin. Gabdhihii way aaminsan yihiin, way yaaban yihiin, shib ma odhan karaan. De waxay isleeyihiin gabadha maxay leedahay, magaceedii maxay ugu dhawaaqaysaa? Waxaan ku idhi, maadaamaad aamusteen waxay ka dhigan tahay gabadhaas inaysan inaga inagu jirin. Gaarigii baan koray, waan iska dhaqaaqnay.
Haye. Subxaan Allah. Imsaa go'aankaa ugaasa ku farxay? Ma fariid bay noqotay, fariid bay noqotay, waa qosolka. Hadday doqon sii noqotay go'day waa oohinta. Laakiin anigu waxaan qabaa ugaasa inay nacas noqotay, sababtoo ah qofta dan laguma naco. Ninka dan bay ku aragtay, inay xaaladu jeexjeexan bay aragtay, inay hadda jeclaatay bay ahayd ay dhulka ka qaato, maadaamuu nin raga yahay inay dhulka ka qaatee. Ku soco ugaaso.
Markaa waxaa dhacday halkiiba maxaan ku iska soo tagnay. Marka hablaha inamo ay wax iskala duuduubayaan iyo inamo ay isgaranayaan iyo meesha dee kule waa xaflado intaasoo qof oo isgaranaysa ayaa joogta. Waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan soo tagnay. Laba saddex haa 2 maalmood kadib telefoonkayga number call caadiya soo wacay ayaan qabtay. Markaasuu yiri, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Uu yiri, ugaaso waa aniga, inaan kula hadlaan rabaa, Axmed weeyaan. Markaasaan idhi, halow, halow, halow. Uniyo maanta roobkii adduunkaa daayay, telefoonadii kayga mise waa baan leeyahay, waan ka dul sheekeynaya ma kayga. Isagu ila hadlaya, wuxuu leeyahay ugaasi ila hadal, ugaasi hal mar ila hadal, ugaasi. Markaas waxaan leeyahay, halow, maanta roobkan da'aya ma moobilkayga xun mise roobkan da'aya weeyaan talow? Waan dhiga. Deetana waxaa dhacday adigu message dheer buu iisoo qoray.
Haye.
Messagekii intaan akhristay baanan xataa ka jawaabin, waan iska dhaaf. Waxaa ku qornaa nabsigaagu igu dhacay, sidaan kuu khiyaamay baa lai khiyaamay, ilaa caruurtii maaragtay ii dhalinaysay baa laiga soo riday. Aniga markaa waxaan Raadiyey markuu yidhi waa la i xumeeyey, waxyaalaha ku dhacay inaan soo ogaado.
Hmm.
Waxaan soo ogaaday naagtuu guursaday, saddexdeedii boqol doolar ku guursaday, hortayda koolka la iskaga qaban jiray.
Haye.
Intay uur yeelatay oo intay isku dhaceen ilmihiis ka soo riday.
Haye.
Isagaan furin ayay ninka raacday oo nini guursaday.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inuu naagtii intuu jeclaaday xataa ay isagiyo ninkiiba dileen. Naagtii ninkii isaga dileen markuu gurigeeda hortiisa ka kici waayey.
Haye. Hmm.
Inay xaaladuhu jeexjeexeen, inuu darbijiif noqday, inuu ballamiintu tegi waayey, bilaa bahalkii shaqo yahay, bilaa maaragtay guri yahay, gebigiisuba wuxuu noqday darbijiif caadiya, bilaa sharci yahay. Waxaasoo dhan ha ku dhacaan, laakiinse anigu habeenkii kow aan arkay baad moodaysa in laga xayuubiye wax aliya wixii ma garanaysaa aanu qabay. Markaan arkay maaragtay qof kasta dadka ii yimaadeen ogaasoo Elya inshaara waa jirtaa. Ninkani wuu noo sheegay inuu ku soo xumeeyey, wax kasta wuu noo sheegay, ilaa inuu lacag intuu adiga kaa soo qaaday maaragtay naagta ku guursado noo sheegay. Wuxuu noo sheegay in aad adigu maxaan ku dhahdaa lacagtii doontaadii intaad uga hadhay isaga loo soo diri waayey, adiga maaragtay isaga aad ku raacisay. Ninkan nafsigaagibaa haya, iska daa, iska cafi. Soo cafis ma ahayn, waan ku cafi. Loogahaygana sii daa, cafiya saamax. Maalinta qiyaamahan ku haysta male. Waa ka yidhi maya saa ha igaga tegin, maya haddaan ku garanayo, haddaan ku aqaano, sidan maad ahayn, waan ku baryayaa, waa maxaad imika muxuu iga rabaa baan dadkanaan kula imika muxuu iga rabaa soo maan cafiyin. Keligaayo kula hadlaan rabaa, waa kan, waa kan, ina hal mar 30 daqiiqo keliya isii keligaa adigoo ah inaan kula hadlaan rabaa. Maalintuu igu yiri inaa anaa ku soo sheegay markaan kuli telefoonka iiga dib waayo ballanta ii sheeg goorma maxay 30 cisho kadib baan ku yiri. Waxaan si bal de haba iska qancin hanaga tag ha yidhaahdo. Anu markaa rabitaan aan waxa aan rabaa ma jirto. Waa mahadsan tahay ugaasay, waad mahadsan tahay 30 cisho haa walaal waad mahadsan tahay qalbiye. 30kii cisho markay dhammaatay anigu iskaba ilaawayay maalin kastaa u dhammaatay ay bishii koo tahay buu dhararar soo wac. 30kii cisho kadib ayuu maxaan ku dhahdaa ayaan ku yiri gurigayga maad aragtay markaa xadiiqad amba beer ee lagu sheekaystaa u dhaweyd. Halkaasaan ku yiri iigu kaalay, halkii baan tegey. Markaa dad baa ka buuxay meesha. Halkan dadkaas ay arkaya maxaan ku dhahdaa wax aan dad maalintii waxaan kaa codsaday iyadaan dad ina maqlayn inaan kula hadlo.
Haye.
Waayna mari baan kuli gurigaygiiba halkana.
Hmm.
Gurigaygii baan imaanay, wuxuu yidhi walaaley wax kastaan kugu sameeyey, hal hal inaan ciqaabkii u maran doonayaa. Ninkana markuu ila hadlayaba labadeeda lugood buu haystaa, dhulkuu jiifaa, xataa ruugaga dhulka kuma haya, caadi shafku dhulka ku haya. Deetana waa kaygu yidhi gurigan kuu masaaxaya, lugahan kuu masaajaynaya, cuntadaan kuu karinaya, meesha shaqadan cuntada kaaga daba keenaya iyadoo kulul.
Hmm.
Wuu ooyayaa, wuu maxaan ku dhahdaa waa muraara dilaac. Waxaan ku iri siduu de anigu waxaan ku iri dhegeyso, cunto waan ku siinayaa, maalintiina guriga waa joogaysaa, waa ka shaqaynaysaa, wax kastaa ka qabanaysaa, cuntadaad karinaysaa, waad iga tegaysaa, meeshaa doontid seexo, ani gurigayga ma seexanays. Wuu yidhi waa ogolahay, wax kasta waan ogolahay, wuxuu diidan yahayba malaha. Waxaa dhacday markaa guriga aroortii alasayid u yimaadaa, wixii ka maqan waan u sii sheegaa, message-kan ugu qoraa, wuu soo iibiyaa, alasayd u yimaadaa, anigu shaqadan tagaa, gurigaasu ka shaqeeyaa, cuntaduu sameeyaa, wax kasta. Waxaa moodaa dee gurigaas in xaas ay joogto. Markuu intaa qabto muddo waxaan markaa anigu waxaa niyadeeda ka dhaadhacsan bal inuu u dulqaato.
Hmm.
Waxaan sameeyey muddo markaan ku daaya 2 bilood oo buura oo sidii uu sameynayay.
Hmm.
Ayuu igu yiri, ayaan ku yiri xaggaad seexataa?
Markaasuu igu yiri beertii maalintii isku arkanayso garan maysid. Haa, aroortii deg deg markiiba waa yimaadaa. Niman kale aan u geeyay, waxaan ku waryaa ninkaas waa nin miskiina kow dhaha.
Mm.
Waxaad samaysaan anaa kirada ka bixinaya bil kasta, anaa kirada iyo wax walba idiin soo diraya. Markaa ninkaas
Haye.
ninkaas halkaa kiradiisa wixiisana soo diraya wakaa haye waayahay.
Mm. Mhm.
Inamadii baan u geeyey. Inamadii baa markuu bil la joogay, bishii labaadna la joogay, 2 bilood la joogay ayaa waxay yidhahdeen waa ii yeedheen markaa.
Mhm. Mhm.
Walaa ninka maxay isku tihiin?
Mhm.
Markaasaan ku walaal waan caawiyaa dar ilaahay. Markaasuu yidhi ma ninka gurigaaga ka shaqeeye ee waalan waa ninku, waa nin waalane. Walaal haddaad dar ilaahay wax ugu qabanaysid maan dhakhtarka geysid. Markaasaan ku walaal maxaa ku dhacay? Markaasuu yidhi dhabanka dhulka markuu dhigo ayuu isagoo hurdo cuntada noo kariyaa.
Mm.
Ogaasa cuntadeedii baan karinayaa. Ogaasa maxay way jecesha markaasaan qaqabanaa buu yidhi habeen oo dhan. Markaasaan ku iri adigu wuxuu igu yidhahday inamadii baa yimi, waxay ku walaal ilaahay baan kugu dhaarshay kolleyba de adigaa wadee ka bixinaye maxaan ku dhahdaa ninka shaqadaad ku shaqaynaysid. War shaqada baan ku yidhi isagaa ku qanacsan. Wuxuu yidhi horta inuu ku qanacsan yahay waxaan ku garananaa xataa wuxuu yidhi wuu is ilaawaayo isagoo adiga kaa fikirayuu adduunka guriga oo dhan nooga shaqeeya buu yidhi. Dharkayga intuu maru laalaabaa intaana adigu ku hadal hayaa. Bilood markay sheekadii marisay aan arkay inuusan isbedelaynin ayaa waxaan ku idhi inamadii markaasay igu yidhahdeen walaalay anaga kirana ha noo soo dirin, ninkan ilaahay baa nagu cadaabaya, waxaan u qaban karna male, sharci male haddaan wadankii geyn lahayn oo is oran lahayn dar ilaahay dee qur'aan ha lagu soo saaro. Marka waxaad samaysaa dee anaga nooma imanayo ninkani afarta wuxuu saddexda gebigii isagoo 2 saacadood horduu guriga dhan ka shaqaynaya buu yidhi, isagoo hurdu guriga ka shaqaynaya buu yidhi.
Haye.
Ninkii markii la soo eriyey habeenkii ay soo eriyeen xilli dambey ba soo eriyeen markaasuu igu yidhi boorsada ii hay ogaasoy waa la isoo eriyey boorsadan ii hay waxaan iska seexanayaa meeshaydii aan cidna odhan jirin ka kac intaan seexdo meeshaydii halkan aan maaragtay iska soo seexanayaa beertayda aroortiina xilligaan iman jiray waan imanayaa.
Mm.
Gabdhow markaa su'aasha idin weydiinaya waxa weeyaan caawa ma soo hoynaa mise beertiisa iska socdo aroortiina shaqadiisa ka soo qayb galo waan iska daynaa?
Hablo uma soo hoyn leydeen mise beerta seexa odhan leydeen? Ilaah baan ku dhaariyey.
Qaadiro markuu sidaa igu yidhi boorsada ii hay maxaan ku dhahdaa waan halkan aan soo seexanayaa sidii caadada ahayd markaa waan soo hoyin doonaa waan iman doonaa markii waqtigayga shaqada ay gaadho.
Mm.
Waxaan ku iri kaalay iska seexo. Marka fadhigii baan u goglay oo maxaan ku dhahdaa fresh u keenay sidii ku seexday.
Mm.
Fadhigii markuu sidii ku socosho nimankani waa waxay sheegayeen habeenbarkii ogaasooy ogaasa kabaheedii sharabaadkii halkan aan dhigay waa kan jikadiiyo qalalalalala anigii baa soo booday ba'ayo ba'ay namiyuu ku dilayaa baan idhi caawaad ba'do adiga soo hoystay. Yaahe war Axmedow, Axmedow maxaa ku helay? War Axmed toos bal. Hee hee ogaaso waniga soo jeeda Axmed hee toos maxaa kugu dhacay? Dee waa imisadii waqtigii miyan gaadhin cuntadii baan kuu diyaarin lahaa ma waxbaa kaa ilaaway? Ma gogashan si xun kuugu goglay? Ma sariirtan si xun u goglay? Walaal habeen dambe sidaasi ka fiican marmayeeba horta istaag oo horta shaydaanka iska naar. Markaa waan la sheekaystaayo fiidkii intaan fadhiga imaadaan la sheekaysta markaasaan ku dhahdaa noloshaada maxaa yacni maxaa sidan kuu galay sharcigii maxaa u qaadan weyday maxaa laguu siin waayey? Markaa khaladkaba anaa le buu yidhiyo nolosha ka dhacayo waan ka jawaabi waayey wax kastoo warqad kastoo la iisoo diro waan ka jawaabi waayey ballamihii baan tegi waayey sidaa darteed baa gurigiina layga saaray. Diid maana intaasoo jarigii soo dhacday.
Haye.
Lawyer baan u qabtay looyarkii markaan u qabtay wuxuu sameeyey sharcigiisii iyo wixiyaalihiisii baa dib loo galay interview ballan buu u soo qabtay interview address baan u soo qaadnay looyarkii u soo qaaday addresskii baa la keenay. Anigu waxaan sameeyaa markaa boostiisa laba furaan u sameeyey furo isagoo haysto iyo furo anigu aan haysto. Waxaan sameeyey markaa boosta aroortii waan u sii eegi jiray haddii waraaqi taalo oo anigu qudheydu xaaladdan waan soo maray.
Markuu xaaladiisa iga sheekay, anigu qudheed waan soo maray oo boosta gabdhaha ii eegi jiray oo mar walba saa ii daba socon jiray oo wax walba ii sameyn jiray. Marka boosta waan sii maraa aroortii, isagoo iskaba hurdo gurigiisa ma galo, laakiin boostaan sii maraa, warqad hadday ku jiraan, wax boos dib loogu celinayo hadday ku jiraan, haddaan saxiix iyo waxba looga baahnayn, adigu haddii wax looga baahan yahayna boosta dib baan ugu soo celiyaa waan u akhriyaa. Saxiixaga loo baahan yahay, waxaase lagaaga baahan yahay, halkaa tag, waxyaalahaasoo dhan.
Fariid ha ooyaan kuwii markii hore qoslayay. Haya.
Ninkii wuxuu sameeyey, xaaladiisii way kala degtay, habi buu iska noqday. Nin wuxuu noqday akhiiran nimankii ma garanaysaa uu mar walba u tegayay ee masaajidka ugu tegayay saaxiib bay la noqdeen, saaxiib buu la noqday. Markastuu u tagaa shanta waqti masaajidka ku tukadaa, qur-aankii buu bartay, qur-aankii halkii iskuulka dhigan lahaa xataa qur-aankan uu dhigtaa, qur-aankii buu bartay, kaale arag buu noqday. Maxaan ku nin sheekha ayuuba noqday.
Ninkii maadaama wadaad noqday masaajidka dadkeeda ma guursan laydeen? Waxa doontaan soo mara, xaaladda doontaan soo mara, wixii ma ilowdeen? Hadda ma guursan laydeen, ma yeeli laydeen? Yes or no? Ya waa yeeli lahaa, waa oohinta, ma yeeleen waa qosolka.
Wuxuu noqday nin maasha Allah ee sheekha masaajidka ka adima ee maaragtay qur-aanka dhameeyey ee maxaan ku rahdaa kaale araga oo wadaada oo dadka meesha markaa wax laga weydiiye ah. Wuxuu noqday guddoomiye ku-xigeenka. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday anoo guriga jooga oo ay tahay sabti oo guriga dee jimci sabtidii axadda unbaa marka guriga la joogo layska hagaajiyaa, dharka la iska maydhaa, la iska fadhiistaa, la nastaa. Anoo maxaan ku dhahdaa guriga hagaajinayo oo aniga jirka waxay marmarsan yihiinoo halkan qasaaladii gawda ii hayso oo muusig yar ii shidan yahay oo aysan iga qasnayn, timuhu ii duuduuban yihiin, surwaal yar iyo garan yar gashano, guriga dee keligay baa dhex jooga. Ayaa maxaan ku dhahdaa albaabka inta laygu gargaraacaysaa, boos baa taala guriga hortiisa, hadiyad car soo sheegay, hadiyadaas maxay noqon kartaa? Weliba laba hadiyadoodu isku dhex jira bay qaatay, magacaygaa ku qoran, bahal ubaxoo weyn iyo hadiyad, bahal bogos weyn. Waan soo baxay, gudihii baan la galay maadaamaan qaawanaa jirkii waxay marmarsanaayeen, hareerahan eegay cidima joogin, gudahaan la galay, albaabkan soo xidhay, fadhigii baan fadhiistay, miiskan saaray, ubaxii baan halkan maaragtay bahal yar intaan soo qaaday biyo ku dhex riday, halkan aan dhigtay. Waxaan furay hadiyaddii.
Haye.
Hadiyaddii markaan furay, hadiyad yaroo kalena way kusii dhex jirtaa iyadna in la furo u baahan, laakiin tii ugu horreysay baaban iga farxad gelisayba intaana talabaad aanan arag.
Haye.
Wuxuu noqday, Cabdiqaadirow, dahab aanan noloshayda xataa ku fikirin, anoo shaqaysanaya xataa iibsan.
Adkaa. Haye.
Dahabkaas beel baa ku dhex jira, beel dahabaa ku dhex jira. Waa siliskii, waa beelkii, waa saacaddii, waa shuliyadii, waa gacantii, waa faraantiyo, waa dhego. Waxaan sameeyey dahabkii markaan cabaar eegeegayo baan siri tanna maxaa u furi weyday? Saa waan furay kii labaad, saa waa furo gaadhi.
Yaa fura gaadhi iyo dahab.
Markaasuu igu yiri weli abaalkaaga ma gudin baa ku qornayd keliyaata.
Warqadda?
Haa.
Haye.
Waxaan kaaga aamusay hadiyadda bal inay in yarna dareento inaad adigu u keentay.
Haye.
Waxaan ku iri waxaan ogahay qof kaloo hadiyad isiinaya inuusan jirin, waayo qof Ilaahay abuurtay weli nin anigu lama sheekaysan.
Waa wareey. Haye.
Waana runtayda oo weli nin salaami calaykum ma odhan, xataa intaan belanbelinayay oo dhan maan odhanin nin salaami calaykum anigu. Noloshayda anigoo yar baa ninkaa la sheekaystay, nin dambena lama sheekaysan. Wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri caawa cashan kugu casuumayaa, suuqa inaan u baxnaa rabaa, sidaa ula soco.
Haye.
Haye, waayahay.
Cabdiqaadirow, cidiyaan gashtay, khatar baan iska dhigay. Anigu qudhaydu maaragtay orod in baan ku jiri jiray. Xilligii waa intaan baxay oo aan tegay oo wax soo iibsaday alaabo oo koofeerka soo maray oo khatar iska soo dhigay, cidiya soo samaystay. Adigu guriga waan kusoo noqday. Wuxuu sameeyey markaa niman madaxa ayuu iskugu yeedhay. Halkaasuu maaragtay mar labaad iigu soo bandhigtay jacaylkiisa. Nimankii madaxdii ugu shaqeynayay, nimanka ugu waaweyn markaa ee dadka ee maaragtay Soomaalida jaaliyadda ee madaxda ka ah, gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeen isaga ahaa, nimankii hoo kasii hooseeyay, waxay adigu nimankii dee ugu munaasabsanaa. Isagoo kasoo sheekeeyey weliba maaragtay wax noloshii aan soo marnay, markaygii iyo silcaygii uu ka sheekeeyey, markiisii iyo silciisii uu ka sheekeeyey. Iminkana wuxuu
Imsaa ogolaaday dee jacaylku ha waara soo qola ila wadankii maanta dhan ninka banaanka istaajinayay. Haye.
Markaa bartiibu maaragtay guur iigu soo bandhigtay. Intaasoo qof jacaylkayga ku cadaysanay, intaasoo qof hortooda ayaan maaragtay aan maaragtay inaad adigu noloshan hadeer aan ku jiro aad adigu ka dambeysay ayaan kaaga hor cadaynayaa. Waxaan nasiib haddaan nasiib leeyahayna waa haddaad maanta ay ogolaato ogaaso guurkayga iyo inay nolosheeda kusoo biirto.
Haye.
Yaa diidaya hee. Bartii baan ku ogolaaday. Maxaan ku dhahdaa, aabahay baa la wacay. Aabahay bartiibu igu bixiyey. Cabdiqaadirow, cashadii la wada cunayey ee aan la filinayn xataa inuu meher iyo wax qabsoomayaa jirin, Ilaahay 5 daqiiqo meherkii ka dhigay. Cashadii intaan la dhammaysan ayuu aniga ninkaas meherkaygii dhacay. Bartii baa lagu farxay. Aabe waxaa loo diray $5,000, hooyo waxaa loo diray afar kun iyo maxaan ku idhahdaa adigu 4,500 baa hooyo loo diray. Wuxuu yiri walaalaha iyo asxaabtaada iyo adiga iyo waxaad cid u dirisay 10,000 qaata. Bartiibuu lacag igu guddoonsiiyey. Asxaabtii kaluu lacag sooriye u qaybiyey. Cashada korkeedii ayaa waxaa ku dhacay meher cajiiba, meher yar misena aad u ballaaran buu ahaa.
Haye.
Meher qiimo badan misena aad u yaroo maad aragtay si yaroo fudud ku dhacayna wuu ahaa. Wuxuu sameeyey habeenkii kool layn layna.
Leen leen kaa soo garaaca.
Layn layn buu iga soo wacay.
Haye.
Layn layn buu iga soo wacay. Layn laynkii baan si degdega ku qabtay oo iska rafaadsan haddana adigu dee bismillah layn layn jacaylna ku dheehan yahay. Kaala iska arag. Waxaan ku yiri koolka habeenka sidii baan ku qabtay, maasha Allah. Cabdiqaadir oo markiiba ilmihii u horreeyay baa noo calool galay. 20kii cisho u horreysayba waan ku guuleysanay inuu ilmo noo calool galo. Ilmihii yaraa u horreeyay markuu saa noogu dhashay, Cabdiqaadir oo sharcigii waa usoo dhacay.